Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu u diray madaxda dowladda ee mudxuleedkoodu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu dalbaday in loo madax banaaneeyo arrimaha gobolada waqooyi ee doorashooyinka. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in aan wax tixgelin ah laga siinin shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay Dhuusamareeb siyaasiyiinta gobolada waqooyi, waxaana lagu eedeeyay madaxweynaha mudxuleedkiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa inay dadaal adag u galeen in aan laga hadlin arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland, isla markaana ay faafiyeen warar ay ka mid yihiin inay heshiiyeen iyo in guddiga loo qeybiyey. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo kale ahaa: 1, in ay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi habsami socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sanadkiina dhaafay 2020-ka. 2, dejinta habraacyada gaarka u ah doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa aqalka sare. 3, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. 4, xulashada goobta ay ka qabsoomeyso doorashada, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta in ay soo geli karaan dhammaan ergooyinka iyo musharaxiinta tartamaya, warbaahinta iyo goobjoogayaasha. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa inaanu jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aan kor kusoo xusnay, sidoo kale aanay jirin laba dhinac oo reer waqooyi ah oo isku haya doorashada, balse mushkiladu tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taasi oo si toos ah uga hor imaaneysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyi si madax bannaan u maamushaan doorashada sida gobolada kale ee dalka. Ugu dambeyntii, qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ay xaq u leeyihiin, diyaarna u yihiin inay ka qayb galaan oo taladooda ku biiriyaan kulamada dambe ee looga hadlayo xal u helidda arrimaha ku gadaaman hirgelinta doorashooyinka dalka si ay ku dheehan tahay midnimo iyo Soomaalinimo. Warkan kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilligii guddiyada ka kala socday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ay ku shireen Baydhabo oo ay shaaciyeen inay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka.